Duhur wanaagsan dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad maanta ku maqli doontaana waxaa qayb ka ah:
Qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray saldhig ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Korneel Sane Cabdulle oo ka mid ah milatariga Soomaaliya oo ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in uu jarayo qayb ka mid ah lacagtii uu siin jiray milatariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya.
Afduubka loo geysta Soomaalida ku nool dalka Kenya oo kordhay iyo xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya oo walaac ka muujiyey arrintaas.
Faahfaahina ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas lagu furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Galmudug oo sheegay inay wax ka qaban doonaan dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada maamulkaas.
Hirshabeelle oo mar kale baaq u diray in gargaar degdega la gaarsiiyo kumanaan qoys oo ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo fariin hanjabaad ah u diray Maraykanka.
Iyo doorashada madaxtinimada Iiraan oo ka bilaabatay dalkaas.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa Jimce, 18-ka bisha lixaad sanadka 2021. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfe ayaa wararka KNN isku soo dubariday. Anigoo Firdowse Sahalaya, Maryamo Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray saldhigga ay ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee dhanka kale, Korneel Sane Cabdulle oo ka mid ah milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhaawacmay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gelinkii hore ee saaki lagu qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde oo 45 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Goobjoogayaal la hadlay warqabadka KNN ayaa inoo sheegay in dhawaqa qaraxa oo ahaa mid xooggan laga maqlay Biyocadde iyo deegaanada kale ee u dhow, waxaana weerarkan geystay qof watay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Ciidamadii joogay saldhigga ayaa rasaas ooda kaga qaaday ismiidaamyaha ka hor inta uusan qarxin gaarigii uu waday, kadib markii sida la sheegay uu diiday amarkii ciidamada ee ahaa inuu istaago. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen afar askari, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii joogay goobta, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyihii guutada afraad qaybta 27aad ee lagu magacaabo Korneel Sane Cabdille oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii looga soo horjeeday muddo kordhintii baarlamanka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii maanta la weeraray ayaa waxay qayb ka ahaayeen muddo kordhintii madaxtooyada ee golaha shacabka uu u sameeyey ee la magac baxay Badbaado Qaran, oo heshiis kadib dib loogu celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen 7dii Mey. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga taliska xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in ilaa iyo afar askari oo ilaalo ka haysta saldhigga ay ku dhaawacmeen qaraxan, balse ma uusan sheegin khasaare kale oo ka dhashay weerarkan. Kooxda Shabaab ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigeen warbaahinada taageerta waxay ku sheegeen in weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Biyocadde ay ku dileen 10 askari. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor kadib markii milatariga Soomaaliya uu sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaalkii maamul ahaan u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah dagaalamayaal la socday. Deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda Burundi, iyada oona sidoo kale ay joogaan ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhowaanahan howlgalla militari ka waday gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Midowda Yurub ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu jarayo qayb ka mid a lacagihii uu siin jiray milatariga Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Warbixin ka soo baxday Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in la jaray 66% dhaqaalaha uu ku taageeri jiray ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Tallaabadan dhaqaalaha looga jaray ciidamada Kenya ayaa dhaqan geli doonta bisha Luulyo ee sanadka soo socda, iyadoo la tixgelinayo in ay ciidamada Kenya ka baxaana Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa waxa uu maalgeliyaa inta badan ciidamada AMISOM, booliiska, mushaaraadka shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyo qarashaadka ku baxa howlaha xafiisyadooda. Deeqaha la siiyo Kenya ayaa waxaa badanaa loo soo mariyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaana sida caadiga waxa ay shaqeeyaan muddo hal sana ah, kuwaasi oo marmarka qaarkood loo kordhiyo muddo kordhinta ay ku joogayaan Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika ayaa 11-kii Mey waxa ay kordhiyeen joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya ilaa 31-da Disembar. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya uu weli yahay mid muhiim ah. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaaniib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u soo galay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga gudaha Kenya.
Afduubka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa sii kordhaysa. Sidoo kale xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen arrinkaas. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay dalka Kenya waxaa kusoo badanaya kiisaska la xiriira afduubka iyo dilka, kuwaasi oo loo geysanaya Soomaalida ku nool dalkaasi. Xaaladaasi oo abuurtay walaac aad u xoogan. Qaar ka mid a Soomaalidii la afduubtay ayaa meydadkooda siyaabo kala duwan looga helay meelo ka mid a Kenya, halka kuwo kale muuqaalo argagaxle laga soo duubay kadib markii eheladooda madax furasho ah. Dadka ilaa imanka maqan ee Soomaalida ayaa intooda badan laga afduubtay magaalada caasimadda ee Nairobi. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Xaaji Buurte, Xafse Cabdulwahaab, Umulkhayr Cusmaan, Xafse Maxamed Luqmaan iyo laba gabdhood oo mataana ahaa. Xafse Maxamed Luqmaan oo xaafadda Islii 15-kii bishan kooxii watay oo jooga duleedka Nairobi waxay eheladeeda hordhigeen dalab $46,000. Muuqaal laga soo duubay Xafse ayaa muujinayay in kooxdan ay jarjareen qaybo ka mid a jirkeeda, islamarkaana ay dil ugu hanjabeen. Xafse waxay dukaan ganacsi ku leedahay Islii ee magaalada Nairobi, waxaana loo malaynayaa in si gaar ahaaneed ganacsigeeda lagu bartilmaameedsaday. Marka hor waxaa sidan oo kale loo waayay Najme Cabdulaahi oo sanadkan dugsi sare dhammaysay oo qaraaba salaan u aaday magaalo xeebeedka Mombaasa ee dalka Kenya, iyadoo markii dabameedkeeda laga helay isbitaal, waxaana ka muuqday jirdil xoogan. Ilaa ay hadda waxaa gacanta lagu soo dhigay hal qof oo dumar ah oo looga shakisan yahay in dilka gabadhaasi ay ka dambaysay. Waxaa ka sii horreeyey dilka loo geystay ganacsada Bashiir Soomaali Maraykan ahaa, kaasi oo lahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo la afduubtay islamarkaana raaciyey webiga. Laamaha amniga Kenya ayaan weli war rasmi ah ka soo abuuray Soomaalida Kenya. Qaar ka mid a xildhibaanada Soomaalida ee ka mida baarlamaanka Kenya ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan laamaha amniga ee dalkaasi. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ayaan saddex gabdhood oo la waayey, laba reer Islii ah iyo mid deganin xaafad lagu magacaabo Kooyaale.
Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay rasaas lagu furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo marayay gobolka Jubbada Hoose. Cabdi Majiid Cabaas Aadan Fantastig ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Ilaa iyo inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday rasaas ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku fureen gaari ka soo baxay dhinaca jasiiradda Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale gaariga ayaa waxaa markaasi uu dhaawac ka soo gaaray tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal la hadlay KNN. Gaarigan ayaa la sheegay inuu markaa biyo usoo raadiyey deegaanka, uuna markaa kasoo raadiyey meel aan sidaasi uga fogeyn, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarigaasi rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana markaa halkaasi ku geeriyooday mulkiilihii gaariga lahaa iyo sidoo kale darawalka gaariga. Lama oga sababta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarigaasi u xabadeeyeen.
Walow inta badan markaa lasoo warinayo in digniino ay horey ugu jeediyeen gaarigaasi iyo mulkiilaha lahaa gaariga, sida ay goobjoogayaasha la hadlay KNN ay u xaqiijiyeen. Ma jirto wax war oo weli ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dadkaasi shacabka ay dileen, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo isna arrintan aan weli ka hadlin. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaada gaadiidka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo mararka qaar weeraradaasi khasaaro uu kasoo gaaro, waxaana sidoo kale mararka qaar ay weeraro ku qaadaan gaadiidka shacabka isaga kala goosha deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Dhibaatooyin dhanka ammaanka ah ayaa in muddaa joogta ka noqday waddada xiriirsa magaalada Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhibaatooyinkaas ayaa dilal ku salaysan aanayo qabiil iyo afduub loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi, waxayna u dhexeeyeen beele kasoo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dadaalo lagu doonayo in lagu dhameeyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil iyo afduubka loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi ayaa guuldaraystay kadib markii waxgaradka qabiilka ay xiisada u dhexaysa ay isku fahmi waayeen qodobadii looga hadlo kadib kulamo ay ku yeesheen deegaanada ku teersan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Galmudug ayaa sheegtay inay wado qorshe lagu dhammaynayo dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo afduubka gawaarida loo geysanayo, islamarkaasna ay dhowaan shir u qaban doonto waxgaradka qabiilka xiisada u dhexayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Lagle ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in nasiib darro weyn ay tahay shaqaqooyinka waddadaasi ka jira, islamarkaasna ay sahayn wax loo dulqaadan karo, wax badana laga bedeli doono ammaankeeda iyo dhibaatooyinka qabiilka ka dhexeeya. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixi doonto inaysan istaagin isku socodka waddadaasi isku xirta Galmudug iyo Hirshabeelle.
Arrintaas waxa weye waa nasiib darro run ahaantii, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Ee deegaanka wax ka dhacaan waa qaab beelada wax uga dhacaa, beeluhuna waxay ka kala tirsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka nasiib darro weyn weeye oo maaragtay jirta, marar badanna waa isku daynay, haatan hadda waa dadka iyagiyo waa ku qasbanna, waa ku dhex jiraa, laakiin waa arrin aad u qaab daranoo meeshu waa halbowlihii iyo isu socodkii. Colaadi qorshayn male, colaadi qorshe waxa weeye laga hortago oo siday taa looga hortago, sida ugu lex jeclada badan leh oo ugu fudud baa looga hortagayna haddii Ilahay. Annagu marnaba kama daallo, marnana qorshe maahane, waa wax joogta ah. Si dhibku joogtada u yahay ayaana waxaa weli joogta u ah inaan annagu faraha kula jiro. Waa arrin aan ku khasbannaha wey, arrinna la weydiinayo maahan. Laakiin waxaad ogaataa laba dhinac oo cidda wax samaynaysaa, cid laba dhinac gacanta ugu jirta maaha, waa cid colaad iyo wax kala wada ama aan nagala tashan. Dadku waa iska hubaysan yahay, waa iska qaabaysan yahay. Marka ma aha laba maamul oo ishaysata oo leh dee si dowladda u hadla, waa dadkaygii reer miyiga ay badan yihiin oo aana qabiil iyo aana qabiil isku waxyeeleynaya. Meel walba ay nala gashana laba dhinacba waa ka midaysana inaan ka hortagno, waxna ka qabanno. Waxaan isku dayaynaa Ilahay idankiisa inaysan kala goyn. Waxgaradka Hirshabelle iyo Galmudugna arrintaas wadahadal ka leeyihiin, inay kala go'dana macquul ma mana kala go'ayso. Waxyaalaha jira waa dhamaystirna haddii Allah wadilo gala.
Shirada bulshasiineed islamarkaasna garwadan ay ka ahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle una dhexeey waxgaradka qabaal kasoo kala jeeda Galmudug Hirshabeelle ayaa tiro dhow jeer lagu kala tagay, waxaana aagga u dhexeeya labada maamul joogto ka noqda dalalka loo geysanayo dadka ku safraya, dhicidda goorada adeegsata waddadaasi iyo afduub loo geysanaya dadka shacabka, islamarkaasna madax farsho lagu haysto deegaano ka tirsan inta u dhexaysa labada maamul. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in gargaar degdega la gaarsiiyo kumanaan qoys, kuwaasi oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Jowhar, xilligaana wajahaya xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ayadoo dowladda Soomaaliya ay gargaar soo gaarsiisay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo loogu talagalay qoysaskii saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa haatan jirin gargaar la gaarsiiyey qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, xilli haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay sii galayaan qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah qoysaskaasi ku sugan qaybo ka mid ah tuulooyinka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xaalad adag oo dhanka nolosha ay sii galayaan, taasoo haatan aysan helin Gurmadkii loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkaasi saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka waxa waaye wixii muslina iyo hay-adaha gargaarka waxaan rabnaa inay wax naga soo gaarsiiyaan. Meelaan ku hoyana male, ilmahayna shaqahay jiraan, waraaba ku halisaa leeyahay, tuug ku halisaa leeyahay, ha nagala soo gaari cid alle cid wax noo qaban karto. Marka xaaladda meel xumee marooysa, xkimeelo beeri way naga qoyeen, daruuf iyo dhibaataa jirta, waa kana guryihii dhan way qoyeen, xaaladda ma fiicno. Saas wixii noola qaban karaa noola qabto. Beledka beerihiina way naga go'een dalagii.
Biyo inaan dhex taagannahay, ummaddana ay ka barakacda meesha dadka ku jiray ama xoolihii ama ciyaalkii bannaankaa la wada jiraa. Qoftii islaan hoo danaynayso oo waxay maanta ay dhiibo karta haysato ha u gargaaraan, saasaan leeyahay.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli dalbanaysa in gurmud la soo gaarsiiyo qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, xilli haatan gargaar ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aan la gaarsiinin qoysaska ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan baaq aad iyo aad cod dheer aan ugu jeedinayaa dadyowga ku dhibaataysan reer Hirshabeelle in ay yihiin dad, maxaa la yidhaahdaa, habeenkiina kaneeco iyo qabow ay la dhibaataysan yihiin, maalintiina cadceedda iyo kuleelka ay la dhibaataysan yihiin. Waxaan leeyahay dadkii Ilaahay wax uu u dhiibay ka soo jeeday Hirshabeelle, dadkoodii ayaa dhibaataysan. Fadlan walaal, waxaad ku caawidaa walaalka kaleentood ee ku dhibaataysan webiga, maxaa la yidhahdaa, biyaha fatahaadda ku dhibaataysan. Wax allaala waxaad ku caawin karta inaad ku soo caawido.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Kumanaan shacabka reer Iiraan ayaa maanta u dareeray doorashada madaxtinimada, iyadoo ay jirto walaac laga muujinayo tirada dadka ka qaybgalaya codbixinta oo aada u hooseysa. Ibraahim Ra'iisi ayaa si weyn lagu arkaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad. Ku dhowaad 60 milyan oo qof oo codbixiyaal ah oo shacabka dalkaasi ah ayaa waxay xaq u leeyihiin inay codadkooda dhiibtaan, kuwaasi oo horey isku diiwaan geliyey. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa kolkan tartanka ku jirin, maadaama dhowr mar oo hore oo tartamay markii ugu dambeysay la doortay. Waxaa si weyn doorashadan looga dareemayaa loolanka adag ee u dhexeeya musharaxa muxaafidka ah iyo musharaxa sidoo waa musharaxiinta mucaaradka ah. 12 xubnood oo guddiga turxaan bixinta dastuurka ka mid ah, kuwaasi oo hoos yimaada hogaamiyaha sare ee Cali Xuseyne, ayaa la mamnuucay. Boqolaal ayaa waxa ay mamnuuceen boqolaal musharax oo ku jiray, kuwaasi oo isbedel doon iyo kuwo kale oo la safan Ruuxaani ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay inuu u diyaargaroobo wadahadal iyo dagaal uu dalkiisu la galo Mareykanka, gaar ahaan inuu si buuxda ugu diyaargaroobo iska horimaad. Tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Mr Kim uu si toos ah uga faalloodo maamulka madaxweyne Joe Biden. Waqooyiga Kuuriya waxay hore u diiday dadaalada dowladda cusub ee Mareykanku ku dooneysay inay ku dhisto xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dal. Mareykanku waxa uu ku baaqayay in Kuuriyada Waqooyi inay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka, laakiin xukuumadda Pyongyang si isdaba joog ah ayay u diidan tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu cunaqabatayn adag oo xagga dhaqaalaha ah ku soo rogay gobolka Bariga Aasiya ee tijaabooyinka hubka nukliyeerka. Mr Kim waxa uu hadalkiisii ugu dambeeyey ka sheegay shirkii hogaamiyaasha sarsare oo toddobaadkan ka bilowday caasimadda Kuuriyada Waqooyi.
Warkii duurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga inta.